وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, maanta waxaynu isugu nimi tacsi iyo duco iyo inaynu u samayno halyeygii ka baxay ummadda Soomaaliyeed ama qaranka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Allah ha u naxariisto, hoygiisana hoy janno Allah ka dhigo. Taas weeyaan muhiimadda iyo sababta maanta aynu isugu nimi halkan, taasoo ay qabanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee ku nool magaalada Nairobi. Intaa kadib, mar walba sida maadaama aynu ummad islaama nahay, sida ay tahay waxaynu ku bilaabanaynaa aayad qur'aana. Waxaanu yeedhayaa walaal si uu aayad qur'aan inoogu akhriyo, Cabdi Khadar Aadan Seed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Waxaan rabnaa, daacina waan ahay, muxuu ahaa, qur-aanka waa aqaanaa. Marka waxaan ku darayaa, Ilahay wuxuu leeyahay: walcasri, waxaan ku dhaartay zamanka, ina alinsaana, insaanku, kan qaniga, kan faqiirka ah, kan lacagta haysta, kan madaxweynaha ah, kan kulligan waxaa weeye khasaaraan gelaynaa, ila aladiina, kuwaas laga reebay, kuwaas baa Ilahay ka reebay, aamanuu, iimaan laga helay. Shardigu waa in iimaan laga helo, wacamilu saalixaati watawaasow, in laisku dardaarmo, bilxaqi, xaqa, watawaasow, in laisku dardaarmo sabriga, in loo samro wixii ka soo gaara. Muxuu ahaa intaas maxaan ku daray? Nabiga sal slam wuxuu yidhi qofka saddex wax raaca waxaa ka mid ah camalkiisa iyo waxaa weeye maalkiisa iyo ehelkiisa. Marka anoo ah, muxuu ahaa, mudda culamada Soomaaliya ku hadlay afkooda, waxaan leenahay ha loo duceeyo ehelkii baan nahay, Soomaali baan nahay anoo dhan, ha loo duceeyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii Khaatumo. Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii baan nahay, faatixa aan marno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ogeysiinaynaa sacab ma jiro, xaflad maaha, waa tacsi. Marka insha Allah waxaynu keliya ilaalinaynaa waa aamiinta qofkii duceeya iyo inaynu dhagaha dadka si fiican u siino oo aamusno. Intaas insha Allahu tacaala aynu ku dadaalo. Intaa kadib, maadaama aynu xusayno doctoorka, waxaa qasab ah, I mean professorka, waxaa qasab ah in la helo macnaha taariikhdiisii. Doctor Cali Khaliif Galaydh qof noocee buu ahaa, si aynu in yar uga taataabanno, iyadoo qof kastii markuu yimaado inta uu ka yaqaano uu ka sheegayo ama uu kala kulmay qofkii aqoon u leh oo loo yeedho. Waxa aynu siinaynaa qof taariikhdiisii in yar noo dulmara, qoraa Cabdifataax oo lagu magacaabo Engineer Frey, oo ah waa qoraa Soomaaliyeed, wax badanna ka qoray dad badan. Marka insha Allah isagaa inoo dulmari doona inta uu ka yaqaano ama uu ka garanayo. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantihiin إن شاء الله بإذن الله الكريم dhammaantiin. Waxaa weeyaan إن شاء الله بإذن الله الكريم marxuumkaa dhintay oo إن شاء الله Ilaahay ha u naxariisto professorka, wuxuu ahaa nin qayb weyn ka ahaa bulshada, wuxuuna soo qaatay wakti dheer oo bulshada uu wax badan u soo qabtay. Waxaana rajaynayaa إن شاء الله بإذن الله الكريم inaynu dhammaanteen awooddeennu maanta aynu intii innaga nool wuxuu ina xaq inoo ku leeyahay inaynu u ducayno. Maanta qofka dhintay hiil waxa u ah duco iyo wax loo bixiyo, laakiin magac meel loogu dhajiyo iyo wax la muujiyo iyo wax lasoo bandhigaa waxba isaga uma qabanayso. Waxa wax u qabanayaa in loo duceeyo iyo in wax wixiisii horay u maray wax loogu kabo. Taas.
Waa inta aynu meesha isugu nimi oo inaynu Ilaahay idankiis, Ilaahayna hayna ka aqbalo. Kolley insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu u ducayno, ducadaasna insha Allah Ilaahayna ka aqbalo baan rajaynaynaa. Marka koowaad horta Ilaahay horta ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, godkiisa Allah u qaboojiyo, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, intii dhimatay ee muslim ahaydna Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan waxaan markaa wax yar ka taabanayaa taariikhda inta kolley hadda aan ka xusuusanahay. Cali Khaliif wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood sida aan taariikhda ku hayo, wuxuuna dhashay 14-kii Oktoobar 1941-dii. Wuxuu dugsigiisii hoose maadiga iyo diinigaba ku qaatay isla Laascaanood. Wuxuu ka baxay dugsigii dhexe Shiikh, sida aan anugu maqlay. Dugsiga dhexe iyo secondary-ga wuxuu ku qaatay Boorame, dugsiga dhexena wuxuu ku qaatay Shiikh, sida aan kolley anugu aan taariikhdiisa ku hayo. Cali Khaliif wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin firfircoon, nin wuxuu ahaa go'aankiisa uu qaato uu yahay mid cad, mana ahayn dadka hadalka la gabada. Wuxuu ahaa nin warkiisu cad yahay, waxna diidi kara, waxna qaadan kara. Wuxuu wax ku soo bartay oo deeq waxbarasho ka helay lixdameeyadii bilowgoodii waddanka Maraykanka, halkaasoo waxbarashadiisii koowaad, qaybta koowaad kaga qaatay Maraykan, tan labaadna isla iyadu ka qaatay isla waddanka. Wuxuuna soo maray maamullo badan. Wuxuu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii uu xukumay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu wax ka soo maray agaasime, ka soo noqday agaasime guud warshaddii Jawhar ee sonkorta. Wuxuu haddana maamule ka noqday warshaddii sonkorta, mashruucii sonkorta buu iyadana maamule ka soo noqday. Dalku markuu burburay wixii ka dambeeyey 2000 wuxuu noqday Cali Khaliif, sidaan taariikhdaas dadka inta badanina hayaan oo dadka kan intooda badan waa soo gaareen, xilligii 2000 iyo wixii ka dambeeyey ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdiqaasim buu ra'iisul wasaare ka soo noqday 13 bilood muddo ah, 16 bilood miya, 13 bilood kulle wax noocaasa buu hayay. Kabacdi wuxuu isu soo taagay, wuxuu noqday, wuxuu isu soo taagay inuu 14-kii wuxuu noqday ra'iisul baarlamaan isu soo taagay. 12-kii buu ra'iisul baarlamaan isu soo taagay dowladdii dhexe ah. Dabadeedna wuxuu noqday kabacdi xildhibaan, xildhibaanadii Soomaaliya ka mid ah dowladda dhexe. Wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa nin u hadla dhibaatada gobollada Soomaaliya qaybahooda inta badan haysata, weliba gobollada waqooyi iyo qalqalka iyo waxa ka jira buu ka hadli jiray. Wuxuuna madaxweyne ka noqday maamulkii laga sameeyey Khaatuma loo bixiyey oo laga sameeyey gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag lagu magac daray buu wuxuu u noqday madaxweyne. Ugu dambayntii Cali Khaliif wuxuu aaday Hargeysa, isaga oo ula tegey in wax la wada qaybsado oo power sharing yimaado oo nin waliba waxa uu haysto uu wax ku qaato, dabadeedna Soomaaliya wax lala qaybsado. Taasna mashruucaas waqti buu ku qaatay. Kabacdina wuxuu tegey Jigjiga. Jigjigana waa meeshii uu ku dhinto, waqtigiisu ku dhammaaday. Taariikhdiisa kolley dabeeciyanna dee wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, wuxuu ahaa nin inta aan ka aqaan anugu warkiisu cad yahay, nin aan dadka iyo dalka midna godob ka gelin buu ahaa. Oo maanta qof odhanaya Cali Khaliif baa waxaas sameeyey oo xumaana ma jirto. Qof caawa wax u sheegan kara waxaa siyaasiyiin oo kaleeto intooda badan gacmaha loo tuuraa. Ilaahayna horta ha u naxariisto. Sidaasaan anigu horta aqoon intaan u leeyahay ay tahay. Wixii kaleeto dheeraadana kolley rag badan oo xoogaal u ah oo ninkan weriye ah oo kolley waqti badanna waraystay, xog badanna waa ka hayaa, inuu kolleyba isaguna uu kolley warbixinna ka siiyo baan rajaynayaa. Taarikh nololeedkiisana uu si fiican inuu kaga warramo.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay idankiis markaa waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, innagana Allah inuu ka daba naxariisto, ummadda intii dhimatay oo islaam ahaydna Allah ha u naxariisto, Ilaahayna hayna ka aqbalo ducadeenna insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaan noona Ilaahay ka baryeennaa insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxay ahayd qayb ka mida taariikhdii Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh. Haddana waxaan u yeedhayaa saxafi ahna wariye ahna tafatire barnaamijyo badan iyo tiifiyo badan, wax badanna ka haya taariikh iyo war, lana kulmay Cali Khaliif muddo ay wada shaqeeyeen, kaasoo insha Allahu tacaala intii ka dhiman ama intii uu ka garanayo insha Allahu tacaala inoo dhammaystiri doona. Waa saxafi Saleebaan Xaashi Dheere, kusoo dhowo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى هو naxariisto Dr. Cali Khaliif Galaydh. Ummadda Soomaaliyeed ee runtii uu kala tegay hantida Ilaahay subxaana wa tacaala uu maskaxdiisa iyo aqoontiisaba geliyeyna samir iyo iimaan dhammaantood ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday. Runtii Dr. Cali Khaliif Galaydh anigu anoo aada u da'yar oo arday ah ayaan bartay. Magaaladan aynu joogno Nairobi ayaan ku bartay markii ugu horreysay. Hotel la yihahdo New Stanley oo downtownka magaaladan ku yaalla ayaan markii ugu horreysay qof iskaaya baray uu iigu ballamiyey. Maalintaas aan la ballansanaa waxaan malanayaa salaad maqrib baan ku tukaday Islii. Aad iyo aad baan u cabsanayay runtii, oo de wiil yar oo maaragtay la kulmaya nin weyn markuu ku arko, codkayguna uu iska yar weynaayo. Dhowr jeer aan telefoon ku wada hadalay, dad badan oo aan telefoon kula hadlay markay arkeen waxay yidhahdeen, "Nin inta ka weyn baan ku moodan." Marka cabsi baahsan bay haysay oo talow muxuu odhan doonaa, adeer orod gurigiina iska aad miyuu ka odhan doonaa. Waxaan u tegay nin humble ah oo runtii ay ka muuqato yacni inuu qof ka wen yahayna uu ula dhaqmayo sidii qof isaga la sima, qofkii isaga leegna uu ula dhaqmayo sidii qof maaragtay isaga kaba weyn, oo yacni aad dareemayso Ilaahay subxana wa tacaala ninkaas humble-nimada iyo dabacsanaanta uu ku manaystay. Waxaan la fadhiyey muddo hal saaca, dad kale oo weliba ajnabi ah baa sugayey. Halkaasaa wuxuu iga qiimo badnaa saacado badan oo aan meelo kale ku dhumiyey, waayo wuxuu ii soo koobay taariikh aan runtii aan ilaawi karin oo ku saabsaneed dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, sida loo raadiyey, sida loogu soo halgamay iyo waqtiyadii adkeed goobihii lagala soo baxay, iyo isaga shaksi ahaan waxyaalihii siyaasadda ka qabsaday, oo xitaa uu tusaale isoo qaato oo igu yidhi, adigaan ku leekaa markaan siyaasadda ku biirayay ama wax yar baan kaa weynaa waqtigaa wey, hadda nin weyn baan. Marka waxaan malaya waqtigaas waxay ahayd 11 sannadood ka hor ama 12 sannadood ka hor meelahaas. Maalintaas wixii ka dambeeyey iyo maalintii uu Jigjiga aadayay, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariistay, waan wada xidhiidhinay intaas inta badan. Mar kastoo aan telefoon kula hadlana wuxuuna ayaan ka jilaabanayay aqoontiisa, kartidiisa, taariikhdiisa. Horta marka horeysa Soomaalidu dhinaca taariikhda qof filosofi ah, qof hal abuura, qof codkara, aqoonta maadiga iyo tan Ilaahay subxana wa tacaala uu isugu daray diinta, ninkan daaci dhinaca diintana uu ahaa. Hadalkiisa aayadaha Qur-aanka Kariimka kama dhammaa jirin. Bay ku weyday Soomaalidu. Soomaalidu waxay weyday runtii qaamuus soconaya oo taariikh, aqoon Ilaahay subxana wa taala hibaa siiyey, mas-uuliyad soo qabtay kala duwan ayay Soomaalidu weyday. Waxaad ku garanaysaa in runtii dhuminay ruux weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala weyne, yacni jago kasta oo Soomaali, qof Soomaaliya loo magacaabo, yacni wuu isku kowsaday, laga soo bilaabo maamulo iskuul jaamacadeed, maxad dhaqaalaha iyo kabca dalka Soomaaliyeed aad maqasheen 70skii bilowday ilaa 72 soconayay, ilaa iyo intii 80skii oo si xawliya u soconayay. Saddexdii mashruuc ee ugu waaweynaa saddexdaba gacantuu kusoo dhigay oo isagu maamulayay uuna maareynayay. Intabana guul iyo waxaa laga gaadhay horumar dhaqaale iyo xasilooni markaasi jeebeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaadheen. Hadday noqoto agaasime, hadday noqoto agaasime waxe, hadday noqoto yacni wasaaradaha muhiimka, wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadiisa ugu horreysay kasoo bilaabay markuu kasoo noqday dalka Maraykanka, Yacni mid walba wuxuu ka qabtay maanta way sultan tahay, wayna muuqataa. Wuxuu gaadhay xilalka wasiir, wuxuu gaadhay xilalka ra'iisul wasaare, xildhibaan ayuu laba jeer noqday, mar xilligii Carta ayay ahayd 2000, marna 2012-kii. Wuxuu kaloo noqday ra'iisul wasaarihii dalka. Sidoo kale ilaa heer deegaan maamul Soomaaliyeed oo Khaatuma la yidhaahdo ayuu hogaanka u qabtay, oo uu ka dhex arkay danta Soomaaliyeed inay halkaasi ku jirto, ummad Soomaaliyeed in halkaa laga soo celin karo, midnimadii halkaa in dib looga abuuri karo. Waayo qofka kaa aragtida dheer, kaa aqoonta badan, siduu wax u arko uma arkaysa. Markii dambe uu hadeerto tii uu ku taagnaana waxay ahayd, wuxuu ogaaday in xalka Soomaaliyeed uu ku jiro in waqooyi oo iyagu intay wada hadlaan maamul wada socda ah ay Soomaali wax la qaybsadaan. Taana waxaa daliil u ah wixii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay. Ogeydeen madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii iyo golihii wasiirada soconaya intay tageen inay miiska saareen waxaan ahaynba kala go' oo ay guuldaro kala soo noqdeen. Waayo Cali Khaliif halkaa kama arkaynin arrintu, halkaa ma taallo, bisaylku gudaha ayuu yaallaa. Cali Khaliif waxyaalaha uu kale uu lahaa waxaa ka mida wuxuu ahaa saddex qof oo Soomaaliyeed. Dalkeena Soomaaliyeed inta hadda maanta Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed joogto 15 milyan meelahaas lagu qiyaasaa. Ilaa maanta waa saddexda qof ee wuxuu ku jiray waxaa la yidhahdo public administration, sida maamul loo dhiso, dad loo xukumo, ummad loo jiheeyo, dowladnimo loo kala saarsaaro soo bartay. Haddana markaasuu wuxuu noqday, haddana wuu ku shaqeeyey oo yacni wuu ku shaqeeyey oo wuxuuna ka soo baxay jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, saddex jaamacadood. Jaamacaddan la yidhaahdo Syracuse ee gobolka New York ku taalla waxay ka mid tahay mid ka mid ah jaamacadaha laga markaasi lagu yaqaano ama loo asteeyey in cilmiga siyaasadda loo yaqaano political science ama public administration laga soo barto ama laga soo maanguriyo. Jaamacaddan Harvard ayuu iyadana ka qaatay culuumta dhinaca siyaasadda oo kusii adkeeyey. Wuxuu ka mid ahaa laba qof oo Soomaaliyeed oo shahaadada sare ee cilmiga PhD da suubiyey maanta 50 sannadood ka hor. Ninkaas weyn buu ahaa. Taariikhdiisa haddaynu maanta oo dhan ama waxa runtii aynu rabno inaynu ka sheegno aynu sheegno, waxaan malanayaa waa daalasan, waa caajisaysan, inkastoo taariikhdiisa aysan ahayn mid lagu caajisi karo oo aysan ahayn mid laga daali karo. Cali Khaliif ninkii yaqaanay, haddii aad Cali Khaliif 6 saacadood meel la fadhido iyo haddaad 10 daqiiqo meel la fadhido isku mid bay ahayd. Waayo mar walba adoo jeclaysanaya inaad la sii joogto, adoo jeclaysanaya inaad wax kasii dheegato, ayaad runtii waqtigu ka dhamaanaya isaga, adiga kaa dhamaan maayo. Weligaa dareemaysid in waqti kugu socday, in dad meel kugu sugayey. Waayo wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa macaana, wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa taariikha, aqoon ah, maamul ah, dhaqan af Soomaali, taariikh, xasuus. Runtii waxaan odhan karaa qof aan la kulmay, carruurta yaryarna ha ahaato, carruurta yarna ha ahaato, oo ka xasuus badan weligay lama kulmay. Waayo wuxuu garanayaa 1955 laga soo bilaabo 1955, 1955 iyo maxaa udhexeeya iyo 19 iyo 1941, 14 sannadood, 16 sannadood intaa iska dheh baa udhexaysa. Ilaa iyo maalintaas markii uu iskuulka sare galay ilaa iyo maantada uu joogo ayuu garanaya wixii dhacay, oo uu kuu sheegaya waxyaalihii ka dhici jiray iskuulkiisii hoose, iskuulkiisa dhexe Sheikh, iskuulkiisii hoose ee Laascaano, iskuulkiisii sare ee Camuud, jaamacaddiisii magaalada Syracuse indhaho New York, gobolka New York ka tirsan, jaamacadda gobolka Massachusetts ku taala Boston, magaceeda leedahay Harvard, markii uu macallinka ahaa. Cali Khaliif dadka maanta adduunka u taliya qaar badan oo ka mid a waxbuu baran. Dalka Maraykanka oo aad aragtaan siyaasadiisu siday tahay, adduunka dalka haddeeto majaraha dhinaca siyaasiga ah iyo dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo technologyga intaba u haya, sanadka ragga la yidhaahdo waa ragga Maraykanka final sayga waxa la yidhahdo iskale, waa ragga dalka maamula marka laga yimaado madaxweynaha laanta fulinta. Dadkaas aad aragtaan aqalka sanadka waa 100 nin. Waxaa jira aqalka loo yidhahdo Congress oo 435 nin qofa. Dadkaas aad aragteen Cali Khaliif waa kala bar ka mida ama 25% ka mida waxuu bara. Waayo jaamacadda uu macalinka professorka ka ahaa ayaa waxay ahayd meeshii loo doonan jiray aqoonta dadka la doonayo inay hoggaankan dalweynaha Maraykanka ay rangareeyaan, inay socodsiiyaan oo kala wadaan. Jaamacaduhuna way kala tilmaaman yihiin. Nin Afrikaana oo ku dhashay Laascaanood oo jaamacadda Harvard ka noqday macallin, yacni waa khayral caadi. Qaar dadka qaarkooda bug ay qoreen markaad aragto waxay ku leeyihiin macallinkayga wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa ardaygaas jaamacadda fadhiya ee maanta ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka shaqeeya ama aqalka sanadka fadhiya ama Congresska jooga ama laamaha kale muhiimka ee dalka jooga inuu isweydiiyo wiil Afrikaan ah oo asal baadiye ah leh oo ka yimid deegaan la yidhahdo Laascaanood oo ku yaala Meesha cirifka geeska Afrika ayaa jaamacad iyo siyaasadda adduunka sida loo maamulo, sida maamul loo sameeyo, sida dowladnimo loo kala hufo baraya. Runtii waxay u tahay samcad dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay u tahay wax lagu faano dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay u tahay wax maaragtay runtii u ah yacni maaragtay ku dayasho qof kastoo Soomaali ah oo xitaa da'yarteena maanta halkan fadhida. Waad gaari kartaan, waa noqon kartaan, waa ku daya karnaa. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen inaga dhigo kuwo cilmiga raadiya, cilmiga doona. Cilmiguna sidiisuba waa laba nooc. Midna waa mid aad iskuul u aado, meel fadhiisato oo aad waqti geliso aad iskuul u aado. Midna waxaa weeye mid aad kusii kaabto oo dusha ka raadiso oo dadka kaa cilmiga roon aad ka dheegato laba kelmadood, saddex kelmadood oo taariikha ama science ah ama cilmi kale ah ama mid bulsho ah ama si wax loo maamulo ah ama phrase ah. Phrase waxa afka gaalada lagu yidhahdo phrase waxaa weeye waxa inagu nidhaahno hawraar ah oo aad qof kaa cilmi badan ka qaadato. Waa arrin aad ku meel mari karto muddo aad iyo aad u badan. Hadallada runtii aanan ilaawin ee meelmarka ah ee Cali Khaliif runtii aan ka jilaabtay waxaa waxa loo yaqaana political loyalty buu odhan jiray. Political loyalty waxaa weeye inaad qofka aad doonayso inay siyaasad idin dhex marto ee aad ama deegaankiina ha ahaato ama dalkaaga hooye ha ahaato ama arrin aad markaa wada weeleynaysaan duucaysaan ha ahaato, inaad horta isaga daacad u noqoto oo aad runtii daacadnimadiisuna ay noqoto, daacadnimadaaduna ay noqoto yani mid aad isaga aad ku kasbato. Marka horeysa aad kalsooni qofkii siiso oo aadan sir ka lahayn oo aadan xog ka lahayn, kadibna qofkii wuxuu ku khasbanaanaya inuu kula shaqeeyo sida ugu fiican. Cali waxyaalaha kale uu runtii caan ku ah waxaa weeye nin geesi qeyr caadiya buu ahaa. 2012-ka Xamar baan wada joognay. Xamar intan waddada la yidhaha Maka Almukarama ayaa inta badan dee dadka ama dowladda wax ka doonaya ama dowladda wax ka dhisaya ama yacni dowladda ku agdhow ama siyaasi horey usoo ahaa, intaa un bay degan yihiin waddadan Maka Almukarama la yidhaahdo, ilaa iyo inta laga soo bilaabo madaxtooyada Cabdicasiis ka dhe ilaa intaan ay ku dhamaatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Intaas anugu ma dhaafi jirin runtii. Cid badan oo cidna ima aqoon, weligan xil ma soo qaban. Cali Khaliif maalin kasta markaan isku aragno hotel Naasa Hablood inta badan deganaa jiray ama fadhiisan jiray, wuxuu odhan jiray: "Haddaa Bakaaraha ka yimid." Ma Bakaarahaad ka timid oo yaa ku raacay? Aniga iyo Cali Seeko ama nin kale oo dadkaas magaalada jooga ah buu odhan jiray, waan iska soo lugayna, Bakaarahaan tagna. Yacni Bakaaraha qof dowlad ka tirsan iska daayey, qof naftiisa u baqay, anigu isma aamini karayn. Geesinimadiisu markaa qeyr caadi bahayd. Waxaan aaminsanahay geeridiisa haddeerto geesinimadiisa way ka qayb qaadatay. Saasaan ugu aaminsanahay. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Taariikhdiisa lama dhameeyo karo. Waxaan inooga baahan yahay waa duce. Ilaahay inagana gadaashiis inama markaasi inama duleeyo. Qof kastoo jecel ama deegaankiisa ha noqdo ama meel kale ha noqdee, waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado. Cali Khaliif mabaadi buu lahaa. Mabaadi'duu lahaana waxay ahayd inuu arko Soomaaliya xooggan, dadka deegaankiisa oo Soomaaliya ka dhex muuqda oo wanaag iyo sharaf ku leh. Inta aynu ka shaqeyno haddaynu Cali Khaliif jecel lahay, haddaynu doonayno in uu raadkiisi noolaado. Waxaa kaloo codsiga ah in aynu sameyno madal Cali Khaliif loogu magac daro, hadday tahay mid hadday tahay dugsi qur-aan, scholarship, masaajid, wuxuun yacni lagu magacaabo. Waayo dalkan hadday noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalahana waxbuu qabtay, dhinaca siyaasaddana waxbuu qabtay. Dalka Soomaaliya communicationkii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey keena buu ahaa, iyadoo Soomaalidu taar looga xidhiidhiyo Dubay oo qofka taar looga xidhiidhiyo ayuu keenay telecommunication. Qofku intuu telefoon gurigiisa isagoo jooga laga soo wacayo ehelkiisii Carabta jiray ama Maraykan jiray ama dadkeeni kale dagaagay. Taana waa abaaladii gaarka ahayd. Marka waxaa la odhan karaa dhismo dhaqaale, dhismo siyaasadeed iyo mid hoggaan intaba weyna tusay. Innaguna aynugu abaalgudno inaan magaciisa sii wadno oo aynu wax khayra ku xusno. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktigu waa cidhiidhi. Hadda wixii ka dambeeya, maadaama taariikhdii la dhameeyey, qofka loo dhiibo waxaan ka codsanaynaa min fadlak yay ka ugu dhaafin daqiiqad ama 2 daqiiqo, waayo ma yaallo hadal badan hadda lasii sheego. Waxaa keliya u baahanay waxa weeyaan duco iyo erey ama laba aad ka horanayso. Waxaan u yeedhayaa mid ka mida wariyayaasha isna caanka ah, maadaama aan wariyaal ku jiray, oo ka mid ah wariyayaasha reer Jubbaland, Jaamac Galad, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay madashan runtii qiimaha badan Ee aanu ku xasuusanayno amaba aan ku tilmaami karo madal aada qayim u ah runtii, oo aanu Allah ugu naxariistay aan ugu ducaynayno siyaasigii caanka ahaa, halyeygii Soomaaliyeed ee Cali Khaliif Galaydh. Anigu reer Jubbaland mehe, waxaan ahay weriye Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliya ayaan ahay. Meel gaar ahoo maaragtay aan ku madlanahayna ma jirto. Intaasi kadib, waxaan runtii ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee mar walba jecel in ay ogaadaan amaba ay xogtooda helaan dadka bulshada Soomaaliyeed qiimaha u leh, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed way uun isku dhex jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa Soomaali, laakiin waxaa jira dad haldoor ah, dad qiimo u leh bulshada oo aan inta badan haddana muuqanin. Marka dadka noocaasa ayaan horta jeclahay anugu in aan maaragtay ama aan barto ama aan ogaado, si ugu yaraan aan wax ugala hadho ama wax uun taariikha aan uga kasbado. Waayo, Soomaalinimada qiimaheeda waxaa yaqaana qofka loo dhibaateeyey ama qofka dhib u soo maray ama qofka yacni macnaha ay leedahay fahmi karaayo, waa qof dhib u soo maray ama loo dhibaateeyey. Marka Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa runtii dadka aan jeclahay in aan kaga daydo waxyaalo badan, dadka aan aqoonta durugsan aan u lahaa, aan goobo gaara ku kulannay, inkasta oo ay yaraayeen, haddana aan maaragtay meelo kala duwan aan maaragtay xidhiidho aan ku samaynay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa hogaamiye qayim ah, wuxuu ahaa haliyey u taagan Soomaalinimada, wuxuu ahaa shakhsi inta badan marka aad fiiriso afkaartiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay aan ka mid ahayn dadka magaca iyo manfaca ka dhex raadiya hogaaminta ama siyaasadda Soomaalida. Wuxuu ahaa qof jecel inuu magaciisa iyo weliba sumcaddiisa uu shacabka Soomaaliyeed uu qiimo ugu raadiyey aan isagu qiimo ka dhex raadsanin. Waxaa jira xilli maalin uu magaalada Nairobi aan goob ku kulannay baan wax yar ka sheekaysanay ama wax yar wuxuu igu soo hadal qaaday. Anugu waxaan ka tirsanaa urur la yidhaahdo ONLF oo maxaanku idhaahdaa muddo dheer dagaal kula soo jiray Etoobiya. Wuxuu marka soo qaatay oo uu yacni tusaale ahaan oo soo qaaday, wuxuu yidhi xilligii mucaaradadii Soomaaliya ay kacaysay xukuumaddii kacaanka, waxaa jiray jabhad la yidhaahdo SSDF, waxaa jirtay jabhad la yidhaahdo SNM, waxaa jiray group kale oo siyaasadeed oo iyaguna Soomaali ah. Dhammaan siyaasiyiintaasi waxay ka shidaal qaadanayeen ama xisbiyadaasi ama ururadaasi ay ka shidaal qaadanayeen Etoobiya ama dalal shisheeye, Talyaaniga oo kale, Kenya oo kale, qolaba meel bay ku xidhnayd. Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya ay idin taageerayso, halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi, intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan, anigu bannaankaan ka maray, sidii baan bannaanka uga maray buu yidhi. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah, inay ahaato aragti isaga ka timid ee aan ka imaanin isaga khayrkii. Inta badanna wuxuu jeclaan jiray in isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya noocuu dooniba ha noqdee uu noqdo isbeddel ka yimaada dadka Soomaaliyeed. Haddii lala dagaalamayay xukuumaddii kacaanka oo uu qayb ka ahaa mucaaradkeedii aqoon-yahanka ahaa, in qaab aqoon ku salaysan oo aan qori ku salaysnayn ee qalin uu saldhig u yahay in maxaanku idhaahdaa to lagu bedelo isbeddelku uu ku yimaado. Marka ma uuna ahayn siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shidaal qaato shisheeyaha. Wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya, wuxuu ahaa shakhsi ku cadcad hadalladiisa iyo aragtidiisa, geesiya oo aan ka gabanin isagu afkaarta uu aaminsan yahay. Erey uu maalin yidhi baa waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif, Allah u naxariistee: "Jaamacow adeer, weligaa iyo waaqa maskax qof kale ha ku shaqaynin, maskax qof kale, Ilaahayow may hooyada ahaato, muu aabbaha ahaado, adigu aragtidaada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaad ku biirin karta ku biiri, laakiin wax laguu soo dhiibay weligaa iyo waaqa bulsho Soomaaliyeed hawla tegin." Taana waa midda maaragtay qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay.
Waa midda ay tahay jiilka maanta jooga ee dhallinyarada ah ee ay tahay in ay raadkiisii qaadaan, in ay kaga daydaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa muwaadin u taagan mar kastaba Soomaalinimo, mar kastaba u taagan ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka dhex muuqata bulshooyinka ay la mid tahay. Runtii wakhtiga oo gaaban awgii ma jecli inaan kusii dheeraado, waan soo gaabinayaa oo waa la isdaba taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha uga dhigo mid ka mida beeraha jannada ama beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qiyaamaha kuwa maaragtay uu u shafeeca qaado ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay innagana gadaashi inama fidneeyo. Waxaa laynooga baahan yahay, Cali Khaliif qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay, in Soomaali oo dhani ay u wada ducayso, gaar ahaan shacabka reer SSC. Booskii uu banneeyey waa bannaan yahay, halyey buuxiya u istaaga danta dadkaasi ayaa loo baahan yahay. Midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo waa waxa keliya ee isaga iyo weliba kuwii la midka ahaa ee baxay aanu booskoodii ku buuxin karno si aan loo tabin. Aad baad u mahadsantihiin.